Waxaasoo dhani jiraan oo ay halis ku jiraan magaalada Laascaanood, halis ku jirto inay gacantooda ka baxdo, in lagu daawado arrinkan oo laysku mashquulo oo Soomaaliya ay siyaasad isku qabsato oo kursiga laysku qabsado waa arrin anfacaysa Somaliland, saasay u tuseen. Kabacdiba waxaa jiray campaign ka dhan ah Somaliland oo odayaal dhaqameedyo ka mid ah odayaal dhaqameedyadii meesha yimid ay ka abaabulayaan magaalada Muqdisho, iyaga oo isticmaalaya nidaamka reconciliationka in dalku uu nabadgeliyo, power transfer u dhaco oo Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodda dalka, talada dalka dhulka dhigo oo sheer noqoto oo waddanku uu ka badbaado crisis oo political crisis oo hadda ka jira. Iyagu markay arrintan abaabulayaan waxay isticmaalayeen oo haddaba ay isticmaalayaan rag ka mid ah oday dhaqameedyada qaarkood oonan magacaabaynin in Somaliland la aqoonsaday oo dal ka mid ah dowladaha caalamka uu aqoonsado, weliba awood badan, in dalku uu sareed ku jiro, in dalka uu lagu soo duulay, iyadoo waxaasoo dhani jiraan oo ay halis ku jiraan magaalada Laascaanood, halis ku jirto inay gacantooda ka baxdo, in lagu daawado arrinkan oo laysku mashquulo oo Soomaaliya ay siyaasad isku qabsato oo kursiga laysku qabsado waa arrin anfacaysa Somaliland, saasay u tuseen. Waxaa kaloo jira labada guruub ee is haysta ee xukunka isku haysta, ee guruubna ay mucaarad yihiin, guruubna ay muxaafad yihiin oo talada ku fadhiyaan. Waa laba guruub oo aan tanaasul dhexdooda ka dhaxaynin oo is og. Inta badan oday dhaqameedyada hadlayna waxay isku dayayaan inay isticmaalaan crisiska haysta magaalada Laascaanood ka jiro oo kale iyo Somaliland aqoonsiga la aqoonsaday, Israa'iil oo campaign ku jirta in Maraykanka iyo dowladaha reer Yurub ay aqoonsadaan Somaliland, iyo Imaaraadka oo isaguna campaign ugu jira dowladaha ay ka mid yihiin Hindiya iyo Africa oo dhowr waddan oo Etoobiya iyo ay ka mid yihiin Kenya. Marka campaign culus baa socda oo aqoonsiga Somaliland iyo dowladnimada Somaliland xoojinaya. Taas weeye ta ay iyagoo isticmaalaya diblomaasiyadda, diblomaasiyiinta informationka ay soo gudbiyeen ee dibadda iyo intelligence ay ka mid yihiin xildhibaano Maraykanka ah oo horena ay u isticmaaleen, dad badan oo qurba joog ah iyo dad daljoog oo iyaguna hawsha Somaliland ku jira la dagaalankeeda, iyo weliba sirdoonno badan oo caalamiya oo la isticmaalayo, sirdoonka Turku ka mid yahay. Waxaasoo dhan marka laysku daro, odayaasha iyo rag siyaasiyiin oo isqarinayo oo intooda badan ka yimid Nairobi ayaa madaxweynaha Soomaaliya casho sharafeedkii uu sameeyey kala hadlay arrintan. Xitaa waxaa isku aflagaadeeyey laba oday dhaqameed oo Laascaanood ka yimid ayaa arrintaa xitaa isku aflagaadeeyey, oo midna uu Dani taageersan yahay, midna uu taageersan yahay Firdhiye. Guud ahaan markaad eegto waxa Somaliland lala damacsan yahay iyo qaabka ay u abaabulan yihiin beelaha Soomaaliya, siyaasadeeda halka ay taalla dhigtay Soomaaliya ee burburiyey Soomaaliya, labada beelood ee xukunka isku haysta iyo siyaasiyiinta xukunka isku haysta iyaguna labadaa beelood kasoo kala jeeda, iyo oday dhaqameedyada ka yimi gobolka Sool ee abaabulka ugu jira in Somaliland meel looga soo wada jeesto, markaad intaas oo dhan qiimayso, waxaa muuqda inuu dagaal adag ka socdo madaxtooyada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, iyada oo taladana lagu darayo inay joogaan dhowr iyo 60 qof oo xilal waaweyn ka haya oo Somaliland ka soo jeeda oo powerful lobby ah oo Xasanna garab taagan, gacantana ku haya malab badan oo Somaliland leedahay inaan Muqdisho dagaal looga furo. Waxyaabahaas oo dhan markaad qiimayso iyo qiimayntan kale ee siyaasadda caalamka ka socota, waxaa hor yaalla shaqo adag xukuumadda Somaliland iyo Golaha guurtida iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada nimanka madaxda waa intaba tala adag baa u taalla. Xilli ay isku mashquulaan ma joogaan. Waa in hal meel looga soo wada jeestaa siyaasadda guracan ee ay wadaan beelaha qaar Soomaaliya, kuwaasoo duulaan ku ah Soomaalida kale ay dirku ka mid yihiin.